Waxay ahayd, waxay yidhaahdeen dadkan rabshadda watay ee waxaan waxa ka dambeeya dadka reer Somaliland. Dadka reer Somalilandna waxay ahaayeen dad markaa Xamar dee deganaa oo aan inta badan dagaaladii ka dhacay waqooyiga shuqulba aan ku lahayn, oo arday iyo dad businessmana oo magaalada deganaa, oo dee markaa dowladdu ay u arkayeen inay dowladdan tahay dee dowladdoodii iyo calankoodii ayay ahaayeen. Markaasi gaara loo beeg ayaa loo beegsaday dadkaa. Runta Allaha u naxariista, si foolxun baa loo laayay. Inan baa ka badbaaday, waktigiisi baan dhammaaday. Ninkaa xabaddu dhabarkay kaga dhacday. Markii dhabarka ay kaga dhacday, wuxuu yihi markii ninkaas markuu warramay, markii rasaas dadkii lagu furay ayaa dabadeedna waa la dhaawac tirayey. Waxaa la yidhi dadkii la laayay askartu mid mid bay usoo jiidayeen, kay arkaan inuu nool yahayba waa la dhaawac tirayey, waa la tooganayay. Dabeedna ninkaasi nin askariyaa soo jiiday, wuxuu yihi: "Hebelow, kani wuu dubaaxinaya, wuu nool yahay, aniga rasaastu iga dhammaatay, adigu waa taliya buu la hadlaya, taliye, aniga way iga dhamaatay rasaastiye, waa askarigii toogo." Qofku xataa inuu shaar gashado lama ogolayn. Inta badan way feedha qaawanaayeen, inta badanee macawsee xidhnaayeen. Dadka qof walba waxaa la yidhi halkaa inta dagaal qabsato, madaxaaga labada lugo, labada jilbood madaxaaga hoos foorari. Ninkii askarta, ninkii muxuu ahaaye ciidamada wata, wuxuu yidhi taliyihiisii isagoo la hadlaya: "Taliye, dadkii waan ka soo wada dejiyey gaarigii." Waasuu yidhi: "Dee ku fura rasaasta, maxaa sugaysaa?" Intaasoo qof oo aqoon-yahana waxaa loo beegsaday isirka iyo haybta ay ka soo jeedaan, iyagoo muwaadiniin ahaa, iyagoo muwaadiniin calankii Soomaaliya hoos joogay, iyagoo moodayay dowladdoodii inay tahay.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. 37 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii magaalada Muqdisho, gaar ahaana xeebta Jasiira, lagu xasuuqay oo lagu laayey dad muwaadiniin ah oo ka soo jeeda Somaliland sanadkii 1989-kii, markaas oo dadkaas oo tiradoodu gaadhayso 57 qof inta gaadhi lagaga ururiyey guryihii ay ka deganaayeen Muqdisho la geeyey xeebta Jasiira, halkaas oo si badheer ah loogu laayey. Dadkaasi ayaa waxaa isugu jireen dad arday, dhakhaatiir iyo dad weliba waxgarad ah ayaa wakhtigaasi halkaasi lagu dilay. Haddaba 37 sano kadib arrintaasi waxaa ka badbaaday wakhtigaasi dadkaasi hal qof, maadaama oo dadka la qaaday ee loogu talagalay in lasoo laayo ee la laayay ay ahaayeen 57, hase yeeshee hal qof ayaa ka badbaaday wakhtigaasi. Haddaba waxaynu eegi doonaa iyada oo dadka goobjoog ahaa wakhtigaasi dad waxyaabihii dhacay ama wixii dhacay uu ka mid ahaa Doctor Cali Xasan Xirsi, oo isaga mid ka mid ah ardaydii ay isku galaaska ahaayeen uu ka mid ahaa dadkii xeebtaasi Jasiira lagu xasuuqay. Cali waxa uu xoogaal u ahaa dareenkii ama jawigii maalintaasi dadkaasi la layn doono iyo maalmihii ka horreeyey wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa bishii Julaay ee sanadkii 1989-kii, xaaladihii gudaha Muqdisho maalintaasi ka jiray, xaaladii bandooga ahayd, dilka nin baadari ahaa oo isagu xiisad weyn magaalada Muqdisho ka abuuray, iyo weliba sidoo kale dad culimo ah oo wakhtigaasi qaar badan oo ka mid ah la xidhxidhay. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal xaaladahaasoo dhan iyo jawigii wakhtigaasi dadkaasi la beegsaday iyo Cali laftiisa oo saaxiibkii oo habeenkaasi markii ay kala tegeen ee uu hoyday gurigiisii lagala baxay ninkaa ay saaxiibka ahaayeen ee ay isugalaaska ahaayeen weliba. Doctor Cali, bal marka hore haddii aynu dadka yaro fahansiino, 37 sano ayaa ka soo wareegay xasuuqii Jasiira ee dadka 56da ah lagu laayay. Bal Muqdisho dareenkii maalmahaasi bishii Julaay lagu jiray, waxyaabihii dhacdadan ku xeernaa, bal haddii aad warbixin guud naga sii maadaama ad goobjoogahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hortu Saleebaan, aad baan idinku mahadnaqayaa MMTV iyo weriye Saleebaanba. Runtii waxay ahayd xaalad murugo leh, waxay ahayd dhacdo runtii ku cusub geyga Soomaaliyeed. Meel Soomaali degto in dad intaa leeg oo loo ururiyo haybta ay yihiin, weliba lagu laayo qoryahan anti aircraft-ka la yidhaahdo ee suuga lagu laayo, runtii waa dhacdo naxdin labay ahayd. Waxay ahayd dhacdo ka yaabisay diblomaasiyiintii markaa fadhiday Xamar, waayo dowladdii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed baa jiray in dad inta la ururiyo guryahooda habeen laga saaro la laayo. Jawigu wuxuu ahaa dagaaladii waqooyiga ka socday aad bay u xoogeysteen. Dareenka shacabka Muqdisho waxay ahayd dowladdu markaa cadaadis bay saartay dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho deganaa. Kacdoon baa markaa jiray gudaha ah oo runtii lagaga soo horjeedo oo ay markaa wadeen khaasatan beelihii markaa Hawiyey ee Jenaraal Caydiid ayaa kacdoon waday. Waxaa jiray baabuur kurta laga gooyo oo baabuurtii hay-adaha intay iibsadaan baa dibadna geerashada Muqdisho ku yaalla lagu farsamayn jiray oo qoryo lagu saari jiray. Kacdoonkaasoo jira baa xaaladda waxaa dabka kusii horay kusii shiday ee 9-kii Julaay baa waxaa la dilay nin baadariga. Ninkaa baadarigii wuxuu ahaa ninkii haystay kiniisadda ugu weyn ee Xamar ku taalla. Wuxuu ahaa nin Talyaaniya, waxaa la odhan jiray Salvatore Columbus. Ninkaa goorgala baa la dilay isagoo kiniisadda ka soo baxaya ku taalla Shabeelle. Ninkaa sida la sheegay baabuur gaari Land Cruiser laga toogtay, waa la dilay. Dowladdii waxay aad bay uga cadhootay, way ka falcelisay, iyadoo ninkan lagu eedaynayo inuu dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed uu markaa kiristaamaynayo oo uu lacag axad kastaba la siiyo Muqdisho, taasoo dowladdii markaa jirtay ee dictatorka ahaydna ay raalli kaga ahayd. Ninkaa la dilay ayaa dowladdu ka cadhootay. Falcelintii waxay noqotay in dowladdu ay baadi doonto islamarkaa qaadato waddo kasta oo ninkaa lagu helayo. Markii la waayey, dowladdu waxa ay dhigtay lacago baadifada oo lacag aada u badana oo ay tidhi ciddii baadarigaa la dilay soo hesha ama warkiisa keenta waxaanu siin doonaa lacag intaa leeg. Arrintaasi waxa ay hurisay in culimmadii markaa joogtay ay aad uga hadlaan. Dabeedna waxaa dhacday Jimce ayaa waxaa la yidhi waxaynu ka hadlaynaa arrintan, ninkan baadarigii la dilay, ninkan carruurta kiristaameynayay, dowladdii markaa afweynanaa ay dowladdii militariga ahayd raalli ka ahayd. Waxaa dabeedna jiray in culimmadii markaa uu ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Suufi iyo culimo kale oo lamida waa laga qabtay, waa la xidhay. Markii la xidhay dabadeedna 9-kii bisha 4 cisho oo xiisaddii ay cirkaa isku shareertay baa dabeedna waxaa la soo gaadhay Jimcihii oo ay bishu tahay 15. Jimcaha anigu waxaan ku soo tukaday masaajidkii Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi, ee ay arrintooda ka dhacday. Salaadii Jimce markii aanu tukanay kadib ee aanu isdhibaxa ayaa waxaanu aragnay masaajidkii oo ay ku meersan yihiin ciidamo militariya, technico iyo inta masaajidka ku jirta labanlaabkeedoo ciidamo ah. Ciidamadaasoo waxaan kasii xusuustaa baabuurtan yaryar ee qoryuhu saaran yihiin, beebeeyaal ayaa lagu soo wareejiyey. Dabeedna dadkii shacabkii Soomaaliyeed ee masaajidka ka baxay baa gadowday, dhagax bay kala hortageen.
Way calow intaanay ciidan dadkaas gadoodin, maxaa keenay in ciidamadu ay masaajidka hareereeyaan oo?
Waxaa keenay sirdoonkiibaa waxaa laga warbixiyey in masaajidkan maanta lagaga hadlayo, muxuu ahaaye, dilka ninkaa, muxuu ahaaye, baadariga in lagaga hadlayo oo markaa lagu kicinayo ummaddii Soomaaliyeed dowladdii dictatorka ahayd ayaa dabadeedna ay muxuu sirdoonkii dowladdu ku bixiyeen. Markaa target buu noqday masaajidku. Markaanu saa u baxnay, dhagax baa dabadeedna bilaabmay, dhagax baa ciidamadii lagala hortagay. In badan baa la dagaalamay, dad badan oo shacaba waa la laayey. Waxaa meesha lagu dilay nin sarkaal ahaa oo boliiska ka tirsanaa oo markaa ay isku hayb ahaayeen markaa ninkii dalka haystay ee Siyaad Barre. Arrintaasi markay dhacday Maqribkii gaadhay, magaaladii bando baa lagu soo rogay. Bandoodaa magaaladii lagu soo rogay, dowladdu dib bay u shirtay. Dabeedna waxaa teedii la wareegay qaybtii 77 ee uu haystay Maslax Maxamed Siyaad Barre. Arrintii habeenkii Axaddii ee Jimcihii Sabtii soo gelaysay, annagu arday baanu ahayn, waxaanu dhiganaynay kuliyaddii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Jaamacaddii Gahayr ee kuliyadda dhaqaalaha. Dabeedna aniga iyo nin aanu saaxiib nahay oo Allaha u naxariista ku dhiman doonaa dhacdadan ayaa waxaanu tagnay iyo arday kaloo fara badan hooygii jaamacaddaanu tagnay. Habeenkii Sabtidii baanu tagnay. Dabadeedna waxaanu ogaanay oo warar naloo sheegay in caawa laga qaban doono, muxuu ahay, jaamacadda ciidamo iman doonaan oo inta reer Somaliland lala bixi doono. Dareenkaasi markuuna soo gaadhay, waxaanu go'aan ku gaadhnay annagoo ardadiya inaanu xaafadihii iyo dadkii dee si loo ogaado dhimashadeeda ama at least looga warhayo baa waxaanu ku soo noqonnay xaafadihii. Waxaanu dabeedna nidhi caawa magaaladii baynu tegaynaa, nin walowba waxaad seexataa guri ciddii aad kuugu dhowad garanayso seexo.
Marka hore hoyg baa degneed jaamacadda miya?
Hoyga jaamacaddaanu deganay. Markaa waxaanu ogaanay war odhanaya caawa waa la baadhayaa jaamacadda, ardaydan reer Somalilandna waa la beegsanaya. Waanu soo raacnay. Waxa weeyaan waa galabnimadii Sabtida ay Axaddu soo geli doonto.
Marka waxa weeye 16-kii bisha.
Waa 16-kii bisha.
July ee sanadkii kun sagaal boqol iyo
89-kii. Dabeedna nin la odhan jiray Maxamed Baashe Cabdilaahi Heebaan, Allah u naxariisto, baanu dabadeedna Kaasa Bablaaraanu isugu nimi. Bandow bay ahayd. Goor hore hotel yar baanu casho yar ka cunay, baasto wax saasa iyo in yaroo moofo ah. Kadibna baska Madiinaan wada raacnay. Anigu waxaan tegey guryihii Soomaaliya Airlineka ahaa ee ku yaalay Buulixumey bay u dhowaayeen, oo guryaha Soomaaliya Airlineka, Allaha u naxariistee, nin dhintooyo adeer ahaa baa deganaa oo flight engineer ahaa. Runtii guryahaas waxa ahaayeen waxaa degi jiray un shaqaalaha, muxuu ahay, Soomaaliya Airlineka. Isaguna wuxuu igaga digay Shileema Ducaale oo in yar laga sokeeyo oo halka Buulixumey ah. Waxaa dhacday in Maslax Maxamed Siyaad Barre amar ku bixiyey in laba xaafadood oo dadka reer Somaliland deganaayeen la bartilmaameedsado. Waa xaafadda Hodan oo masaajidku ku yaalay iyo xaafadda Madiina. Labadaa xaafadood ayaa waxalle wixii ku jiray dadkii laga soo guray. Dadkii la guray dhowr boqoloo qof bay ahaayeen. Dadka badidoodii waxaa la geeyey Dhanaane oo ah xero tababar oo markaa ciidamadu lahaayeen oo bariga ka xigtay magaalada, galbeed magaalada u beegno, Dhanaana la odhan jiray. Waxaa jiray dadka Buulixumey laga qaqabtay, waa goob gaar ah, iyo Shineema Ducaale oo Madiine ka tirsan baa waxaa laga ururiyey dad aqoon-yahanaa oo rag professors jaamacadaha wax ka dhiga, dhakhaatiir oo markaa ka mid ahaa rag markaa intay jaamacadda caafimaad ka qalinjabiyeen assistant professor noqday oo jaamacadaha wax ka dhiga, dad ganacsato ah, dad hay'adaha caalamiga u shaqeeya iyo arday markaa ku jira jaamacadaha ayay ahaayeen dadkaa la ururiyey. Dadkaa la ururiyey waxay ahaayeen oy ka koobnaayeen 57 qof.
Intaynaan 57-ka u gelin, dadkan sheegtay ilaa dhowr boqol inay ahaayeen Dhanaan la geynayey, maxay ahayd ujeedada halkaa loo geynayey ama loo
Ujeeddada halkaa loo geynaya waxay ahayd, waxay yidhaahdeen dadkan rabshadda watay ee waxaan waxa ka dambeeya dadka reer Somaliland. Dadka reer Somalilandna waxay ahaayeen dad markaa Xamar dee deganaa oo aan inta badan dagaaladii ka dhacay waqooyiga shuqulba aan ku lahayn, oo arday iyo dad businessmana oo magaalada deganaa, oo dee markaa dowladdu ay u arkayeen inay dowladdan tahay dee dowladdoodii iyo calankoodii ayay ahaayeen. Dadkaa inta badan Dhanaana la geeyey, 4-5 cishaa lagu hayo, waa loo xiiray oo timaha laga xiiray.
Dabeedna gaarigan laga qabtay Buulixubay laga qaaday ee 57-ka qof siday ayaa runtii ahayd dhacdo naxdin leh oo si fool xun loogu laayay Jasiira oo ka xigta galbeedka magaalada Muqdisho ee xeebta ku taalla, halkaasoo saq dhexe lagu dilay qoryaha anti aircraft-ka ah.
Waay Cali, halkaa markaad baraysid, maadaama oo dadka la ururinayey degmooyinkaa laga ururiyey dhanana la geynayey, gaadhigan isaga ma si gaar ah ayaa dad gaar ah lagu ururiyey oo Jasiire la geynayay, mise wuxuu ka mid ahaa un qorshihii baabuurtii loogu talagalay in dhanana la geeyo?
Maye, wuxuu ka mid ahaa gaarigani gaari si gaara loo bartilmaameedsaday xaafadan, because dadka Hodan laga guray qof xaggan lama keenin, toos way dhanana u tegeen. Madiinada hore dadkii laga guray dhanana la geeyey, laakiin halkan xaafadda Shilema Ducaale ku taallaya Buulixume waa meel qiyaastii aan isiri waa 4 kilometer square ay ahayd oo lagu ogaa inay dadka reer Somaliland degan yihiin. Halkaas dadkaasi gaara loo beeg ayaa loo beegsaday. Dadkaa runtii Allaha u naxariisa, si foolxun baa loo laayay. Inan baa ka badbaaday. Inankii markii uu subaxii xaafaddii laga qabtay yimi, magaaladii way isku kacday, dadkii waa la laayey, wax loo qaatay wax alla wixii dadkii la qabtay in la laayey. Waxay dabeedna noqotay in taliyihii booliiska markaa Soomaaliyeed oo ka soo Axmed Jaamac la oran jiray oo ka soo jeeday Somaliland in uu madaxweyne u tegey, inuu madaxweynuhu ku yiri meesha soo eega. Dabadeedna halkii meydka lagu laayey ba waxaa la geeyey 77 ciidamadii koofiyad casta ahaa. Dabeedna rasaas baaba lagu soo riday dadkii xaqiiq raadiska ahaa ee xukuumadda ka tirsanaa markaa Afweyne. Halkaasaa dabeedna lagu yiri halkaa ma soo dhaafi kartaa, noqda. Dadka halkaasaa lagu laayay. Haddaba waxaa cajiiba, Salebaanow, oo aniga aan xusuustayda ka bixin.
Waay Calow, intaan xusuustaadaasi arrintaa ka baxda aan ka bixin aynan tegin, bal jawigii ama qaabkii dadkan loo ururinayey, gaariga lagu ururiyey nooc uu ahaa, ma garanaysaa qaabka Jasiire loo geeyey, ma miyaa laisku xidhxidho, waa la laayay, ma qof qof baa loo dilay?
Aan halkaas si fiican kugu fasiro. Dadka iyagoo oo guryaha lagu garaacay, qofku xataa inuu shaar gashado lama ogolayn. Inta badan way feedha qaawanayeen, inta badanee macawsee xidhnaayeen. Dadka qof walba waxaa la yidhi halkaa inta dagaa qabsato madaxaaga labada lugo, labada jilbood madaxaaga hoos foorari. Dabadeedna taliyihii amriyey wuxuu yidhi gaariga imisaa saaran? Kaasuu yidhi waxaa saaran 57 qof. Kaasuu dhaqaaji. Dadku markaa lama xidhin, qof walba waxaa la yidhi marka xataa in ilmo yar baa ku jira oo underage. Dadka markii Jasiire la geeyey shan shan baa loo dejiyey. Markaa buur bacaadkan maaragtay badda ayaa dabada loo saaray, shan shan qof ayaa dabadeedna loo fadhiisiyey, waa la kala dambaysiiyey, ma kici kartaan. Dowladdu way garteen la laynayo, way shahaateen. Markaa markii ninkii taliya ahaa wuxuu yidhi ninkii askarta, ninkii muxuu ahaaye ciidamada wata, wuxuu yidhi taliyihiisii isagoo la hadlaya, "Taliye, dadkii waan ka soo wada dejiyey gaarigii." Markaasuu yidhi, "Dee ku fura rasaasa, maxaa sugaysaa?" Saasaa dadka lagu laayay. Dadka lama xirxirin, laakiin de waa habeen, waxaa dabada loo saaray baddii iyo bacaadkii, de shan shan baa loo fadhiisiyey. Intan 57,000 qof ee ay ahaayeen ciidanku ilaa 120 way ku labanlaabayeen, qofna meel uguma bixi karaynin, way isku ciidanku way ku wareegeen. Runtii dhacdo naxdin laba ahaydoo aad xataa diblomaasiyiintii Xamar deganay markii warkaas soo baxay aad looga naxay, adduunka oo dhan la gaadhsiiyey. Dhacdo waxay ahayd runtii gilgishay dadka, because intaasoo qof oo aqoon-yahana waxa loo beegsaday isirka iyo haybta ay ka soo jeedaan, iyagoo muwaadiniin ahaa, iyagoo muwaadiniin calankii Soomaaliya hoos joogay, iyagoo moodayey dowladdoodii inay tahay, iyagoo Xamar deganaa intaa, iyagoo aan dad waqooyiga ka yimi aan ahayn, dad professional ah oo ganacsato ah oo markaa xataa cashuur dowladda dee cashuur bixiyaala ayaa dadka la beegsaday.
Daba waxaa runtii.
Way Calow, marka laga hadlayo 57 qof baa la qaaday, laakiin haddana waxaa dhintay oo sida taarikhda ku xusan 56 qof baa ku dhintay goobta oo magaranaysa liiskoodii iyo magacyadoodii la hayaa. Nin baa ka badbaaday oo Cumar Muuse Miro lagu magacaabo. Qaab noocee ah ayuu uga
Walaal, ninkaa Cumar Muuse Miro horta dee eeg, ajasha waktigiisa baan dhamaanin. Ninkaa xabaddu dhabarkay kaga dhacday. Markii dhabarka ay kaga dhacday, wuxuu yihi markii ninkaas markuu warramay, markii rasaas dadkii lagu furay ayaa dabadeedna waa la dhaawac tiriyey. Waxaa la yidhi dadkii la laayay askartu mid mid bay usoo jiidayeen, kay arkaan inuu nool yahayba waa la dhaawac tiriyey, waa la tooganayay. Dabeedna ninkaasi nin askariyaa soo jiiday, wuxuu yihi: "Hebelow, kani wuu dubaaxinaya, wuu nool yahay, aniga rasaastoo iga dhammaatay, adigu waa taliya buu la hadlaya, taliye, aniga way iga dhamaatay rasaastiye, waa askarigii toogo." Kaasuu yidhi: "Arrin waxaanad arag qof dhimanaye, ninkan wuu dubaaxinaya soo maaha, waa meyd. Meydku markuu cusub yahay ee la dilo wuu dubaaxiyaa jirku." Wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu iigu duwayey ciiddii baa nalagu rogay, laakiin meel kala yaro dheer oo markaa ayaan jiifsaday, sankii Alla wuxuu iigu duway dabadeedna in ciiddii iga gasho, dabeedna space aan ka neefsado ayuu ninkaasi helay." Markii la aasay saqadhii buu maqlayaa ee dabadeedna ay ka tegeen ayuu ninkaasi garankuu xidhnaa, rasaastaa googoysay, garan iyo macaws buu xidhnaa. Dabeedna wuxuu ku gurguurtay baddii oo de dhinaceeda ah. Dabeedna biyihii buu isku maydhay. Muxuu ahaayey, kadib markuu biyihii isku maydhay ayuu badda xeeligeeda soo raacay. Dabeedna gurigii laga qabtay buu 9kii subaxnimo yimi. Markaa saasuu ka badbaaday, Ilahay ka badbaaday. Waa qof aan dee dhimanayn. Laa yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Qofka ajishiisu timaadu baa maalintaa dhimanaya. Daba walaal, waxaan doonayaa inaan
Way Calow, haddaba halkaa markaad maraysid, bal waxaad nooga warantaa ninkii aad isku ardayda ahaydeen, isku galaaska ahaydeen, habeenkii aad wada cashayseen, bal xaaladiisa iyo qaabkii loo qaaday iyo siduu uga mid noqday dadkan la laayay.
Horta walaal Salamaanow, ninkaa xusuustiisu waa ninka ilaa imkaana iga bixin. Habeenkii ugu dambeeyey waan wada cashaynay, waanu israacnay, bas baanu wada raacnay. Kadib laba guri oo isu dhow ayaanu ku kala degnay. Ninkaa saaxiibkaya Baashe Maxamed Baashe Cabdilaahi Heebaan, Allah u naxariisto, waxaa dhacdadii noogu xanuunka badnayd waxay ahayd markii dilkaasi dhacay dabadeed, wiil dabadii ayaanu jaamacaddii ku noqonnay. Dabeedna liiskii xaadiriska ardayda baa maalin walba la xaadiraya. Markaa ragga iyagii markaa reer Somaliland ahaa ee dee ayaa runtii jirku dee ayaanu hayn kari weynay, ama dee ninkan maalin walba la xaadirinaya dhintay baa waxaanu go'aansanay in aanu u tagno dhiinka kuliyadda oo aanu nidhaahno ninkan dadkii Jasiire lagu dilay buu ku jiray, ninka liiska laga saaro. Waxaa nagu adkaatay sidaan ugu sheegnay, waayo sirdoonkii baa ka buuxa jaamacadda, sirdoonkii dowladdii dee ayaa ka buuxa, ardayda waa lala socdaa, dhaqdhaqaaqa iyaga waa lala socdaa. Waxaa lala socdaa markaanu kalaasyada tagno eenu wax dhiganayno ee aanu ka nimaadno ee halkan raashinka cuntada xataa aanu kuuga u gelayno, sirdoonku wayna dhinac taagan yihiin oo waxay dhegeysanayaan hadalka aanu leenahay, ama bal haddee inaanu wax dowladda geesku ah ka hadlayno ay. Waayo arday naga mid ayaa markaa jaamacadda laga eriyey oo lagu eedeeyey jaamacadda waxaa ku daadiseen warqado ee lagu taageersan yahay jabadiyaasana. Dabeedna pressure baa nala saaray, culayskaasoo nala saaran baa haddana waxaanu go'aansano, go'aan ku gaadhnay wax kastaaba ha ka dhacaana ama wax kastaaba hana gaadhaana inaanu dhiinkii kulliyadda u tagno oo aanu ku nidhaahno inankan waa la dilay ee ka saar liiska kalaaska. Shir baanu qaadanay ragga iyaga isku kalaaska ahaa kuliyadda dhaqaalaha ka tirsanayd kuliyaddii muxuu ahaa jaamacaddii Gahayr. Go'aanka aanu qaadanay wuxuu noqday go'aan geesinimo leh.
Waxaanu dabeedna ku dhiiranay inaanu u tagno deankii kuliyadda oo ahaa nin Majeerteena oo reer Puntland. Waxaanu ku nidhi, waxaanu adaan kuu soconnaa, professor. Wuuna dhegeystay. Soo fadhiista buu yidhi. Waxaanu ku nidhi, waxaanu doonaynaa ninka hebel hebel la yidhaahdo in liiska jaamacadda laga saaro, sababtoo ah wuxuu ku jiray dadkii Jasiire lagu laayay. Ninkii 3 daqiiqo meelahaasoo aamusnaa. Hadal wuxuu noogu soo celiyo, ma cid baa la laayay? Haado, waa la laayayoo. Goormaa la dilay? Waxaa la dilay 17-kii Julaay ayaa la dilay. Markaa dadkii xeebta Jasiire lagu laayay buu ku jiray. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa ninkaa attendance listka classka in laga saaro. Dabeedna wuxuu amray registrarkii jaamacadda in uu ninkaa liist ka saaro. Taasaa noogu runtii dareen naxdin leh oo cabsina lagu jirto, laakiin de aanu ku dhiiranay inaanu dee ninkaa maalin walba horteeda lagu xaadirinayo ee aanu dee shalay halkaa fadhiyey aynu isweydiinayno, ninkii shalay halkaa fadhiyey baa la dilay, maxaa lagu dilay? Macnaha Allah u naxariisto, waqtigiisii baa dhammaaday, because aniga waan wada soconay, dee laba guryo isku xigana waan ku degnay. Marka arrintu saasay ahayd. Runtii waxaan dadka reer Somaliland usoo jeedinaya.
Way Calow, adigu seed ku ogaatay in saaxiibkaagii isku jaamacadda haydeen, habeenkii wada cashayseen, inuu ka mid ahaa dadkii Jasiire lagu dilay?
Walaal, waxaan ku ogaanay subaxii markii waagu bariyey ay 10-kii ahayd baa la yidhi dad baa la laayey. Dadkaa la laayey ile xaafadda Hodan oo dhan baa dadka laga gura iyo xaafadda Bandiyaan baa waxaa la yidhi waxaa la helay inan ka mid ah dadkii la laayey ayaa yimi goorihii 12-nadii. Dabeedna dadkii reer Somaliland way oogsadeen xaafadii oo dhan. Waxaa dabadeedna aanu inanku ka tirsanaa xaafadda Buluxube ee Madiina. Dabeedna waxaanu ogaanay dadkii halkaa laga guray in la laayay. Gaadhigaa, gaadhi bagaasa ah dadka lagu qaaday. Waxaa dhinac galay saddex gaari oo yaryaroo kuwan qoryuhu saaran yihiin ee Cabdi Bilac la yidhaah ayaa dhinacyada ka raacay. Runtii saasaanu ku ogaanay in Baashe Maxamed Baashe Cabdilaahi Heebaan, Allah u naxariistee, uu ka mid ahaa 56-kii qof ee halkaa lagu dilay.
Way cid kale oo marka saaxiibkaagii classka aad classmatekeeda laga imaado, cid kale oo aad garanaysay ama is arki jirteen ku jiray?
Walaal haa, walaal, Waxaa ka mid ahaa nin Yuusuf Cabdilaahi Roble la odhan jiray oo markaa ka qalin jabiyey kuliyadda caafimaadka oo assistant professor loo qaatay baa ku jiray. Nin Siciid Gure la odhan jiray oo isaguna ka tirsanaa professor ka ahaa jaamacaddii Lafoole ee macalinimada ayaa isla ku jiro, macalin ahaa. So much, so much. Waxa weeye intaasoo qof oo wada ilmaadeera, wada habro wadaaga oo wada guri ku wada jira oo ayaan garanaya. Runtii waa arrin aada iyo aad looga naxo, laakiin dadkaasi waxaan ka codsanaynaa ciddii disha waa la garanayaa. Ninka amarka bixiyey Maslax Maxamed Siyaad Barre buu ahaa. Dadkii laayey waxay ahaayeen koofiyad casdii ka tirsanayd xeeradii 77. Dadkaasi inay cadaalad helaan la laayey ayaan runtii caalamka iyo Somaliland buu soo jeedinayaa in la dabagalo, in cadaaladda la hor keeno dadkaa dadkii laayey. Xataa dhowr goor waxaa la isku dayey dadkii in lafihii laga qaado meeshii oo dib loo aaso. Muddo dabadeed markii dagaaladu Xamar ka dhaceen, lafihii way soo baxeen. Dadkii markaa meesha mariya deegaanka deganaa waxay soo wariyeen in lafihii dadkii maalinta halkaa lagu laayay ay banaanka wada yaallaan. Runtii dee qofku way dhinteen, Allah u naxariisto, hargama waatii dee xabaaladooda aynu aragnay, laakiin dad intaa leeg laysku xidhay haybtooda loo laayey waa markii koowaad ee dhacdo. Dowladda Somalilandna waxaan Salabaan ka codsanayaa waa in maalintan 17 May aada loo xuso.
17 July.
17 July aada loo xuso, isla markaana hay-adahan xuquuqda aadamaha u dooda iyo la horgeeyo iyo hay-adan ka hadasha xusuuqa macnaha waxaa jirta hay-ad caalamiya oo runtii u xil saaran ka hortagga xasuuqa in akeyska la gaarsiiyo, isla markaa dadkaas sidii cadaalad loogu heli lahaa in la baadi doono.
Way Calow, Waxaad sheegtay in dhanaanana dad la geeyey oo timaha laga xiiray oo dee ka dhigan dhibaatooyin loo geystay. Dadkii xaggey ku dambeeyey hawshoodii, goormaa la soo daayay?
Walaal, Dadkii waxaa wiil dabadeed baa la soo daayey. Dadkii markii la ogaaday dadkan la laayey ee xaaladdu isbedeshay, dabadeedna tashankii baa kacay.
ee xaaladdu isbedeshay,
Beeshii caalamka ayaa, Allah u naxariistay, nin weriyaha Cabdirashiid la odhan jiray oo markaa reer Boorama ahaa oo BBC u shaqayn jiray ayaa galabnimadii Sabtidii Xamar ka duulay. Ninka warka bixiyey ee BBC dii geeyey Maxamed Rashiid Sheekh Xasan.
Maxamed Rashiid Sheekh Xasan.
Ninkaasuu ahaa ninkii warkii ugu horreeyey bixiyey ee caalamka gaadhsiiyey. Runtii xaaladdu way isbedeshay. Diblomaasiyiinta Xamar fadhiday kayskii oo dhan way ogaadeen. Dowladdii culays baa la saaray. Waxaa culays lagu saaray dadkan kale ee reer waqooyiga ah ee reer Somaliland la qabtay la sii daayo. Saasaa lagu sii daayay.
Waaye, adiga iyo ardaydii kale reer Somaliland iyo xaaladii Muqdisho wixii ka dambeeyey waktigaasi, waa tii markii dambe dagaaladu sii cuslaadeen, xaggee hawsha ku dambeysay oo idinkuna aad markii dambe aad ku dambeyseen?
Walaal, markii dambe dadkaa markii la laayey, annagu 90 horraantiisi baanu dabeedna jaamacaddii ka qalin jebinay. Annagoo markaa qalin jebinay oo jaamacaddii dhammaansanay baa dabeedna dagaalkii oo dee saan kuu sheegay xagga hore soo hurayey oo qoladii S maxaa SC
S S S N S U S C.
USBC maxay ahayd, jabhaddii uu hogaaminayay Jenaraal Caydiid baa Xamar soo dhawaatay. Markay ka yimaadeen dabadeedna Xamar bay soo galeen magaaladii, dabadeedna dagaalkiiba ka dhacay. Markaa ayaanu anaguna dee magaaladii markii lasla soo galay ee xabadii dhacday, dabadeedna markii dambe Siyaad Barre halkii muxuu ahaaye Wardhiigley ayaa dabadeedna ciidankii soo gaadheen jabhadda ahaa. Kadibna xoog baa Siyaad Barre lagu kaxiyey oo lagaga saaray Muqdisho.
Muqdisho.
Markii daa ay damceen inay Villa Soomaaliya u daataan de madaxtooyadii, isagu wuu diiday, laakiin xoog baa lagaga saaray. Markaasaanu dabeedna anana ka soo qaxnay. Ilaahay wuu naga soo badbaadiyey, alxamdulilah.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cali Xasan Xirsi. Waxa uu ahaa goobjooge u soo taagnaa wixii dhacay 37 sannadood ka hor, markii la xasuuqay dad reer Somaliland ah oo isirkooda iyo haybtooda lagu laayay xeebta Jasiira, 56 qof, iyadoo oo gaadhi halkaasi lagaga qaaday magaalada Muqdisho xaafad ay degnaayeen laga ururiyey, kadibna xeebta Jasiira la geeyey. Allah, nin ayaa ka badbaaday oo isagu markii dambe sidii wax u dhaceen faahfaahiyey. Cali, nin ay saaxiib ahaayeen oo habeenkii ay wada joogeen oo bas ay wada raaceen ayaa ka mid ahaa dadkaasi la xasuuqay. Marka wuxuu nooga warramayey dhacdadaasi iyo wixii uu u soo joogay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.